Qaar ka mid ah hablaha culimada ah ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay dhambaal tacsiya ugu direen ehelka iyo qaraabada uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Sheekh Cabdinaasir oo dhowaan lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Waxaan insha Allahu tacaala halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa shiikhaygii iyo qaa'idkaygii iyo walaalkay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu Jannaat Alfardows alculaa u geeyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Makaanka uu ka tegeyna uu Ilaahay ugu bedelo makaan ka qiimo badan oo ka sarreeya oo ka wanaagsan ayaan Allah uga rajaynaynaa Rabbi subxaana wa tacaala. Annaguna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa bedel ka khayr badan inuu Allah subxaana wa tacaala uuna siiyo. Waxaa shiikhaygu uu noo ahaa tiir iyo qudwo iyo walaaltinimo dhaba, qof ay ka go-an tahay oo qalbigiisa iyo ruuxdiisa iyo naftiisaba ay ku jirto, oo qof kasta siduu u caawiyo iyo siduu u garab galo iyo siduu diinta Ilaahay u dhinac istaago ayuu laxdad walbaba ka fekerayay una taagnaa, Ilaahay lahaana uu kula kulmay. Waxaanan leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, wa minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa muslimiinta oo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bedel uu ka siiyo. Sheekh Cabdinaasir in yar haddaan idinka xuso, Sheekh Cabdinaasir markiisul iqraa walijaasaat bisanad wuxuu ugu jiray dowri weyn buu ugu jiray, wuxuuna ka ahaa makaanka ardaydaasu ku xifdiyeysa iyo mustawahoodaba anaa leyl wa atraafa nahaar mid u taagan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay Jannaatulfardowsaa geeye, dowradii aan qabanayey lambar one isagaa ka ahaa. Dowradaa wax allaaliya wixii lagu qabanayey isagaa soo diray oo bilaabay. Uswadii uu bilaabay muxsanaad badanna way dhammeeyeen. Ardaydaanu qaadanay waxay ahaayeen 48 arday. Waxaa khatmiyey 43 arday ayaa khatmiga Qur-aanka shahrin waaxid ku dhameeyey, oo Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu markaa maanta uu siiyo juhdigiisii intaasoo qof ay ku dhammeeyeen uu Ilaahay qabriga ku siiyaan Ilaahay uga baryaya. Waxaa dheeraadu ahaa dad badan oo familkiisa ah oo uu isagu kitaabka Ilaahay u bilaabay una dhammeeyey ilaa ay ka qaateen sanadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyagoo sita sanadkii ay dib ugula noqdeen. Dadkaasna isagaa waxaan ku yidhi gacantiisa ku hayay iyo dad badan aan la ogeyn. Juhdi badan buu ii ahaa, nasiixuu ii ahaa, waxaan ku yidhi wuxuu ii ahaa qudwo, wuxuu ii ahaa inuu mar kasta dhiirigelini siiyo, inuu mar kasta igu odhan jiray dabadaadaan taaganahay ee horey u soco. Tiina Rabbi subxaana wa tacaala maanta wuu naga hor qaaday. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa cid kale oo ka bedel badan Ilaahay inuuna siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanlayale aanu u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan u diraynaa culimmada Soomaaliyeed oo uu ka baxay caalimka weyn Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa fadligiisa iyo karamkiisa iyo manigiisa inuu Ilaahay ugu dembi dhaafo oo ugu naxariisto, qabrigiisa ugu waasiciyo, rawda min riyaadi iljanna inuu Ilaahay uga dhigo tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloo baaq u diraynaa, cod sare aanu ku leenahay cid kasta oo doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed indhaha ka ridiyo culimmadeeda oo maalinba mid qalanaysa. Waxaan leenahay Ilaahay kaga baqa culimada. Ilaahay culimada ha lagaga baqo. Dhiig muslin Ilaahay looguma dhowaado, dhiig muslin Ilaahay looguma dhowaado. Ilaahay beri buu ka yahay tabaaraka wa tacaala, qani buu ka yahay in qof muslin ah magaciisa lagu dilo oo isaga loogu dhowaado, janno lagu doono. Ilaahay beri buu ka yahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay allagaga baqa baan leenahay culimmada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo maatida Soomaaliyeed ee maalin walba la cunayo ee la gubayo ee janno lagu doonayo. Ilaahay allagaga baqa baan leenahay.
Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan. Taaniyan waxaan uga tacsiyeynayaa, khaasatan baan leeyahay, waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Marka ugu dambeysana waxaan uga tacsiyeynayaa faamiligiisii ballaadhnaa, xaasaskiisii iyo caruurtiisii iyo waalidiintiisii.
Waxaan leeyahay Alle subxaana watacaala samriya imaan dhammaanteen haynaga siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga diraynaa dhammaan waalidka dhalay walaalkeen, sheekheennii, daacigeennii, muftigeennii, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno Allaha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu raalli ka yahay Ilaahay hala kulansiiyo. Waalidkii iyo ehelkiisii iyo aswaajtiisii iyo axbaabtiisina samir iyo iimaan Allah subxaana watacaala ha ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan muslimiinta ummadda Soomaaliyeed, eheladii, culimadii, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan reer Xaaji Isxaaq baan tacsiyadaynayaa. Waxaan kaloo ka tacsiyadaynayaa dhammaan reer Xaaji Yuusuf baan tacsiyadaynayaa. Waxaan kaloo oo sii tacsiyadaynayaa awlaaddii iyo xaasaskii walaal Fadxiya iyo caruurtii iyo Canab waan ka tacsiyadaynayaa, iyo hooyo Caasho Abukar. Dhammaan waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu sheekha ugu deeqo janna fardowsi aclaa, inuu Ilaahay ugu deeqo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.